Hogaanka sare ee xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo qayb galay shirkan oo ahaa daahfurka dib u ballaarinta xisbiga iyo aaya ka tashiga duruufaha dalka ka jira. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo dhaweynayay xubno dhalinyaro u badan oo xisbiga kusoo biiray. Waxaana ugu horeyn furitaanka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Doctor Suleymaan Maxamuud Xaashi, isaga oo faahfaahiyey ujeedada la isugu yimid.
Dad baa yidhi diin baanu dadka ku xukumaynaa, waa laayeen, baabaha bay ka dhigeen, diintii bay maaragtay weji xumeeyeen. Kuwaa yidhi dimuqraadiyad baan ka shaqeynaa oo xisbiyaan rabnaa, markii wax soo dhawaadeenna waxay la yimaadeen dictatorship iyo inay dadka caburiyaan. Intii ka horreysay taariikhdaas oo doorashada la diidayna waa la ogaa wixii dalkaani soo maray. Marka waxaa maanta loo baahan yahay oo xisbiga Himilo Qaran laga sugayaa oo indhaha loogu hayaa dadka Soomaaliyeed waxay rabeen inay la yimaadaan. Horta marka mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uuliyad culus oo maaragtay Soomaaliyeed oo islaamnimo oo dadnimo ayaa laydinka rabaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xubnihii xisbiga ee kulanka kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin caan ah, haweenka xubnaha ee xisbiga iyo garabka dhalinyarada ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday doorka Himilo Qaran ee badbaadinta dalka.
Diidnay inay xukunka joogaan qaar wax dhisaya oo warshado sameynaya oo dadka shaqaalaysiinaya oo hawl qaranka u haya oo difaacaya baynu waxaynu ka diidnay inay joogaan oo ay si sharci darraa u joogaan. Mane wixii la dhisay cunaya oo wixii lasoo abaabulay kala diraya oo dalkii midaysnaa midba gees ka tuuraya ayaynu u ogolaanaynaa inuu si sharci darraa u joogo, intuu wax meel ku xarxariiqdo uu yidhaahdo waan iskala kii joogaya. Miyaynu ka yeeli karnaa? Idinkan idin weydiiya. Jawaabtu waxa weeye arrintaas lama aqbali karo. Waxaan heshiis lagu ahayn oo aan dadka dalka gees ka gees aanay heshiis ku ahaynna inay dhacdo oo aynu aqballo, kuwii aynu erinayna dulmi bay ku noqonaysaa, innagana doqonimaynu u noqonaysa inaynu dalkeenii u dumino. Qof keligii xukumi maayo, haddana aynu ogolaano in mid uu haamatusho inuu iska joogto, inuu iska joogo, doqonimaynu u noqonaysaa.
Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xukuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweyneyna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheekhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheekhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ay UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yara hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan aan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kastoo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashii Maandeeq ayaa naga maqan.
Maalinkii hoolka doorashada la joogay waa is arag Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinkaasna qof uu ahay, maantana qof kale waa. Marka haddee rabitaanka waxaa la yidhahaa xubuka shay yacumu wayasumaa la yidhaha. Marka jacaylkii aa indha tiray oona dhega tiray madaxweynaha.
Marka wuxuu maqli la'yahay ummadda hadlayso, shacabka qaylinayo, nin kasta oo hadlaaya wuu maqli la'yahay. Marka rabitaankiisaa dhiga tiray oona indha tiray.
Dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin, sababtaa qof iyo cod hadday u socoto, dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen.
Gabagabada, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa soo xiray kulanka, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan isuguna yimaadaan shirweyne dalka loogu badbaadinayo xaaladda uu hadda ku jiro.
Marxaladdan maanta uu maraayo dalku, annagu kaligan kuma filnin, laakiin waxaan ka naqon karnaa qayb. Waxaan diyaar u nahay qaybteenna inaan ka qaadanno. Sida aan rabno in wax loo xalliyana, talo in wax lagu xalliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa talo laga bogtay oo Soomaali u dhexaysa oo waxgaradkeeda u dhexaysa oo qarannimada ma taqaannaa leexatay lagu toosinaayo in la isugu yimaado oo taladaas la aado. Soomaalidu waxay soo bilowda talo maalinkii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intaas talay ku jireen, maalinba meelay soo maraayeen. Maanta wax lagu dul dhisi karaa jira, laakiin hadday wax lagu dul dhisi karaa hadday burburaan oy baaba'aan, waxay noqonaysaa dib u noqosho. Khibraddii la soo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay.
Kulanka maanta ayaa hordhac u ahaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo aadan ka dhici doona hoyga xisbiga Himilo Qaran, kuwaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xubnaha siyaasiyiinta ee dalka. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.